Dhaafto. Waxay tiri, "Habaryar, saas lama yeelo, ninkaagu raalli kama aha, ninkaaga oo yeela."
Sibaa lagu tultulaa.
Marka ninkuna ninkii waaye.
Waxaan idin sheegayaa gabdhahan ku jira 150 ay daawanaysaa, qof kastaa sii sheergarayo. Gabdhahay dhibaatada haysato, walaalayaal, xaqiina iyo xuquuqdiida ayaan nii doodaynaa. Haddeete waxaad samaynaysin, gabadh kasta inay wax qarsato lama doonayo. Gabadha ay dhibaata haysato waxaan doonaynaa inaan ka qaadno interview oo Soomaalina aan usoo bandhigno, say hadhow gabadhaasi ay u bogsato. Walaalayaal, adigay daawanayo, gabadha hadduu nin ku cadaadiye ama lagu dilay, walaal, inta aad dhowdahay waxaaga soo foq. Qisooyin ayaan ka sheekayn doonaa haddii ala idhaahdo, saacado ayaan u eegi doonaa haddii ala idhaa. Gabadh kasta dhibaatada ku dhacday iyo wiil kasta dhibaatada ku dhacay wuu soo bandhigayaa, waxna waan igala qabanaynaa haddii ala idhaa. Qabiil iyo waxaana uma kala eegayno. Gabadhan imika waa Habargidir, waa Saleebaan. Naftan cadaabayna waxuu ka soo jeedaa Gaaljecel oo fiirsada. Marka gabadh kasta inayna xishoon dhibaatada weligaa. Waxaa la yidhi waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Gabadhay, haddii macallinkaagu kugu xumaadood kala tegteen, qisadii hore sheekayn kartaa. Waxaan doonaynaa in dumarku adeeta wixii la isqarqarin jiray iyo miidiyihiibaa imika noqday meel babliga, walaalayaal, oo gabdhihii ay ku nafisayaan. Ku nafisa, walaalayaal. Ninkaagu hadduu ku dili jiray, haddii wax laga duubay yaraantaadii, haddii lagu kubsaday yaraantaadii, haddii lagu bikirjabiyey, haddii yaraantaadii lagu kubsaday, dhammaan soo bandhig. Maanta hablihii way adduunku waa lagu kala tegay, walaalayaal. 2023-ka ayaan maraynaa. Kasta gabadhaasi 5 jir bay ahayd, maanta waxaa ka soo wareegtay 30 sanaa ka soo wareegtay. Wataa maanta sheegtay, walaalayaal, wayna bogsatay. Maanta Soomaaliya oo dhan baa leh gaal yahay, aad baa loo cayaa Gaal Jecel, iyadana waa la ammaanayaa. Marka ta aynii sheegaya waxa weeyaan, gabadh kaste waa inaad soo bandhigataa taariikhdaada. Waa inaad haddaad doonaysid view ka qaadnaa ama waraysi, qaybta luuqa lambarkaaga ku reeb iyo dhibaatada kugu dhacday iyo maalinta aad doonaysid Soomaaliya inaan ku hor keenno oo cays oo ka toocsanaysa oo leh gabadhaasi ayaa guursanaya, gabadhaasi waa carmali. Haddaba cod laga duubay wiilkan oo hadda Sweden ku sugan, codkanaan sii daynaynaa. Wiilku hadda wayna daawanayaa, baster weeyaan, isku meel ayaan joognaa, hadda wayna daawanayaa. Wiilka dhan inay u kacdo ka baxa Habargidir iyo waxaa. Gabadhan waxay tiri Habargidir Saleebaan baan ah, Habargidir Saleebaan. Nimankii Habargidir gabadhoodii ayaa maanta ooyeysa. U fiirsada bal adduunyadan ku jirna, u fiirsada, walaalayaal. Habargidirna maygagiyo qabiilo lacaayo iyo waxaasay ku jiraan. Gabadhii Habargidirna waa la cadaabaya. Bal adduunyadaa u fiirsada. Habargidir markaa in loo kaco, Habargidir sidii hore ma aha. Sidii hore, dowladdii hore Siyaad Barre la joogay iyo wixii hubkii ay helheleen iyo waa la dadkii way ilbaxeen, walaalayaal. Habargidir maanta qabiil kasta Habargidir uu iska celin karayaa. Habargidir ha ka dhasho Lion of Africa, ha ka dhasho ninkii Caydiid, laakiin Allah u naxariistee. Laakiin Habargidir maanta Majeerteen iyo Mareexaan iyo Surre ayaa iska celiya Habargidir baa lagu leeyahay. Biyomaal ayaa cashir u dhigaa laleeyahay Habargidir. U fiirsada, Habargidir sidii hore maaha. Waxaan ini sheegaya markaa, ta ini sheegayo gabadhan arrinkeeda hadda cod ayaan sii daynaynaa. Cod waxaan sii daynaynaa wiilkii uu sheegayaan hadda sii daynaynaa, cod laga duubay. Qurbasire ayaa laysku guursaday, wiilkuna sheekh buu ahaa baa laleeyahay. Dumarkan sheekhda guursanaysa nio sheekh waxaa jirta sheekh dadku waxa u yaqaanaan qof haddii iminka qofku hadduu shanta salaadood tukado, Ilaahay ka boqo, uu khamiis qaato oo uu laba cisho miskiidka tago, dumarku sheekh ba u haystaa. Waxa iniwaalaya dumarow, malaha jin baa inagu jira. Waxa iniwaalaya waxaa weeyaan wax sheekh la idhaahdo, sheekhda waaweyn mooye, sheekhdan yaryarka iska dhigaysa ee ugaadhsiga ku jirta maaha sheekha. Ka daxadirnaada. Rag waxaa jirta adiga i daawanayaa dhaantid baa maanta jirta. Marka runta laga hadlo, walaalayaa, waxaan haddaba idin sheegayaa, codkanaa sii daynaya, qof kastaa sii sheergaray, 300 oo qof baa tihin. Halka cod baan sii daynaya, waa kan. Cod baan sii daynaya, cod hadda lay soo dira, waa kan codkan, dhegaysta. Ana soo qaraacin, laangaab urayaa tee, baastar baa tee, ana soo qaraacin abbaaya, laangaabkaa tahay boose.
Maxaad naga soo qaracaysaa inaan ku jirna aadna arkaysaa? Dhegeyso codki, waa kan, waa kan codki, waa.
Iyo waxaa ka run ah inaan wax ku darsado, inkastoo aan waddanka wax badan ka maqnaa xilliga isguursanayn aan waddanka ka maqnaa. Wiilka qaraabaan nahay, si aad aan ula socda arrinkiisa. Xaaladaasi in badan aan ka ogahay. Waxa waraysiga ay ku sheegtay intooda badanna waa been abuur. Waxaan ogahay 2004-tii ayuu wuxuu ugu yimid Sweden. Sweden uu iska dhiibay, nin yar uu ahaa, nin wadaad oo
2004-tii ayuu Sweden iska dhiibay. U fiirsada, wiil yar buu ahaa buu ku leeyahay. Waraysigan waa cod, u fiirsada, waa cod. Hadda Sweden buu joogaa. Wiil yar buu ahaa baa lagu leeyahay marka uu soo gelay 2004-tii. Haddaba waxaan sii daynaynaa, dhegeyso codka, codka dhegeyso, waa kan codka, dhegeyso, eeg.
Nin reerkan reer culamo ah oo la yaqaana waayo oo aan dhibaato badnayn. Marka Sweden uu ugu yimid, way xiriiri jireen, Ingiriiska ay joogtay xilligaasi. Markuu yimid kaamuu tagay, asigoo kaam ku jira xiriireen, waxay ku heshiiyeen inay u timaado, guri loo diyaariyo. Markaasi meherkiisa ay ahayd asaa qabay. Gurigaan diyaariyey, Stockholm aan deganaa xilligaas. Guriga markaan u diyaariyey, waxaa dhacday asiga oo ila joogo ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo iyaga 2 maalmood kadib ay soo bixi rabto ayaa taleefankeedii wacay. Guriga waxaa noo yeelay taleefon oo landline ah. Landlinekeedii wacay, nimaa ka qabtay. Ninkii ay wada hadleen, wuxuu u sheegay ninkaasi inuu qabo oo gabartaan ay qabto uu qabo, uur yarna ay u leedahay. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga waaye, gabarta weyn oo ay haystaan anaa dhalay. Ogow haddii aad waa qabaa leedahay, nikaax nikaax kale maduu qabto." Sidaas ogow, ninka sida ku cararay.
Gabadhan imika waxay joogtaa Ingiriiskay joogtaa. Ninkani 2004-tii marka uu soo galay kaam ayuu, qofku kaam buu galaa marka uu soo galay Yurub. Waad garanaysa waa dadkiina walaalayaal soo galay. Macal aniga nila hadlaya kaam baan galay. Qofku markuu waddanka soo galo kaam ayuu galaa. Kaamkii marka uu galay, gabadha wuxuu ku leeyahay, gabadhan iminka eedaynaysa wiilka ama Gaaljecel, Soomaaliya oo dhan baa maanta Gaaljecel caayaysa. Qabiilka Gaaljecel cadaab gabadha Habargidirsa u cadaabeen. Waa inaan gabadha Habargidir aan codkayga usoo ridnaa, walaalayaal. Habargidir sidii hore maaha, waa inaan codkayga usoo ridnaa, walaalayaal. Habargidir waa laga baqi jiray, qabiilada waxay aadka looga cabsado, laakiin Gaaljecel ayaa cadaabaya gabdhahoogii. Wax suurtagala maaha, wax maskaxdeeda noo qaadanaysa maaha. Nin waxaan garanayaa Suudaani buu ahaa, meel baan ka wada shaqaynaynay. Wuxuu igu yidhi: "Soomaaliya, Soomaaliya ayaad ka garanaysaa?" baan kuuri. Markaasuu yidhi: "Janaal Caydiid waa nin Habargidira." U fiirsada, gabadhan waxay leedahay: "Saleebaan ahaan baa la ii dilayey, Habargidir ahaan baa la ii dilayey, walaalayaal suxun baa la ii galay, walaalayaal ii badbaadiya, walaalayaal ninkaa Gaaljecel suxun bay ii galeen, Gaaljecel way cadaabeen, guri bay igu xidhxidheen, katiinad ayay igu xidheen, daaqadahoo dhan dam ayay iga dhigeen, maalin kasta uu ii dilayey, maanta naafaanahay, suxun ayuu ii galay," bay tiri. "Heer waxaan gaadhay," bay tiri, "aan soo baxsaday." Weliba sawirkan waxaa laga qaaday baa layidhi markii ay sawir ku wada galeen, markii ay isqabeen. Marka codka hadda lay soo diray, Farxiyo waa ku salaamay. Codka hadda lay soo diray, gabadha waxay joogtaa Ingiriiska. Hadda gabadha waa carmali oo lama guursan. Hadda ayay doonaysaa inay guursato, laakiin taariikhdeedii gabadh kastoo dhibaata haysato hadday doonaysa inaan ka baabiino ama ummadda dhan aan usoo bandhigno oy gabadhaasi bogsato, waxaad qarsataa uu ku qarsadaa. Haddaad doonaysa inaan kaa caawino, lambarkaaga iyo waraysiga xilliga aad doonaysa in lagaa qaado luuqa ii dhig. Waxaan doonayaa waraysiga aan ku waraysanayna Soomaaliya oo dhan inay ku shaafido oo la yidhaahdo gabadhaasi waa geesiyad maanta. Waa inaad wax yaroo ka bogsataa. Codka la dhegeysta, codka la dhegeysta, dhegeysta codka, waxbaa ku jira, dhegeysta, waa kan.
Sidoo ku baaqday dagaalkeediina xilligaasoo bilowday. Marka dhibaatada iyada ay samaysay rabtaa inay ku daboosho, laakiin reerkaani reer culamo ah aan xumaan isu danan waaye. Waxaa laga sheegaa waa been abuur. Intaasaan idin leeh. Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Tan kale waxaan ogahay guurkoodii inay isku guursadeen marka ugu horreysay qudbasira oo ay suurtoobi waysay maadaama walaasheed walaalkeed uu qabay.
Qurbasira.
Wiilka walaalkiisa wuxuu qabay walaasheed, gabarta walaalkeed.
Wiilka walaasheed baa qaba gabadha walaalkeed. Markii hore wuxuu ku leeyahay ninkan codka laga duubay, soo duubay hadda WhatsAppka, wuxuu ku leeyahay markii hore waxay isku guursadeen qurbasire, waa aroos hoos ahaana.
Oo ina ogeyn aabbiyo hooyo. Gabadha telefoonkaad kala hadlaysaa. Hallow, haa Zaynab, walaal aad baan kuu jecelahay. Hooyo aabbo aan ka qarina arooska, innaku aan ismehersanno. Sheekhu xagguu joogaa? Miskiidka umaan tegaynaa, dhibaato male. Hooyo aabbiyo walaal waan ka qarinaynaa, waana isguursanaynaa. Ka waran, diyaar soo maa? Okay, xaggeen isku imanaa? Okay, laba wiil baa soo kaxaysa, adoo hal gabadha soo kaxayso. Ha, okay, waaya, waan ku salaamayaa Zaynab. Dhag, waa la dhigayaa. Kabacdi arooskaasi waa qurbasire, xaafaddu ma oga. Kabacdi gabadhii markay hadhow uur yeelato, markaan baa la ogaanaya, markaan bay leedahay waan isboobnay. Oo fiirsada walaalayaa. Gabadhu waxay ku leedahay aad baa lay cadaabay. Qurbasiraha dadka waxa u haystaan, qurbasiraha dad baa idhahda waa xaaraan, dadna waa xalaal bay idhahdaan. Laakiin qurbasiruhu waa wax diiniyana oo sheekh uu ku meherinayo, laakiin keliya inta xaaraan ku tahay waa inta waalidkaagii ayna ku ogeyn, waa inta. Laakiin waa laisku khilaafaa, dad baa idhahda waa xaaraan, dadna waxay idhahdaan waa xalaal bay idhahdaan. Laakiin laba qofoo maad arag isjecel oo isla baxsada, qofkaa lama guursan, qofkaa meel lagu guursaday maan arag, waxay ku leeyihiin waa qurbasire, waa hoos ahaan baa laydhaa. Laakiin dadka 90%, 80% waa xaaraan baa laydhaa, waa 80%. Laakiin mayfeeg ha ahaado, laakiin 80% waa xaaraan, laakiin 20% dadku waxay idhahdaan waa sababto ah inta badan qurbasiraha dhammaan dhulka Soomaaliya o dhan waa laga isticmaalaa. Gabadhan aad ba u oyeysaa walaalayaal, waxay doonaysaa in lacag badan aan dul dhigna walaalayaal. Gabadhan waa gabadh Habar Gidira oo Saleebaana, waana badbaadinaynaa. Gabadhanna wiilku wuxuu joogaa Sweden, dhibaatada uu geystayna nimanka la yidhaahdo Gaaljecel waa qabiil wanaagsan, laakiin hal shaksi aanu qabiil dhan kuma odhanayno waa qabiil xun, laakiin aad baa loo dhaliilaya walaalayaal. Facebooka lagu caayay, meel kasta waa lagu caayay, laakiin waxaa la doonayaa filinka fajida. Afar su'aalood baa lasoo qoray, afar su'aalood. Soomaalidu waa ay weeyaan, weriyaasha nala shaqeeya waa weriyaal aad ka yaabaysa. Waxay soo qoreen gabadha qisadeeda waan dhegaysanay, aad baan dhagaha ugu dhignay. Kow, waxaa lagu leeyahay gabadhu hadalka ay ku hadlayso waa la baaray, gabadha hadalladeeda isdhaadhaafsan yihiin. Waxay ku leedahay cuntada aan kariyo bay tiri keligii ayaa cuni jiray bay tiri. Haddana waxay leedahay cuntada ay soo kariyaan albaabka ayaa la ii soo dhigi jiray. Adigu meel u qaad markaa. Waa bointiga gabadhaan ku soo qabanay wey, waa bointiyada gabadha markii la dhegaystay hadallays dhaadhaafsan ayay ku hadlaysaa. Mar waxay ku leedahay cuntada aan kariyo keligii ayaa cunaya. Gabadha walaalayaal afka ayaa loo geliyaa oo waa lala baashaalaa, waa la siiyaa. Nin ragga Soomaalidu walaalayaal romantic ma yaqaanaan, waa nin dumarka koolkooliyo walaalayaal. Waxaanay Carabta ayda ugu yaacayaan iyo waxaan kale waxa ugu yaacayaan kuwaasina naf male, laakiin Soomaalidu waa dadka ugu kibirsan weeye. Gabadhaya haddaad guursatay Carab, nijaas baad guursatay, is ilaali weligaa intaad nooshahay. Sida Soomaaliga uu kugu koolkoolinaya, ninka Carab kuma koolkoolinayo. Ninka Carabkii waa nijaas wey. Wuxuu nijaas ku yahay ninka Carabkii ma ogolo in lagu soo booqdo, reerkiina ku yimaada ma ogola. Gabdhihiina Soomaalida mar haddaad guursanayseen oo bahalkiina aad la cararaysiin, Soomaali kula carara, aad intaa dhowdihiin wey. Haddii kale hadhow waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa alla wiilkii madaxweynaha dir waxa uu ka sheekaynaya, alla igu soo celi, alla qofkaasi daacad buu ahaa, igu soo celi baad ku waalan doontaa. Marka fikir, maskax ka fikir. Gabadhu waxay ku leedahay cuntada aan soo kariyo keligii ayaa cuni jiray, cuntada ay soo kariyaan albaabka ayaa lay soo hordhigi jiray. Kaali kala saarad bad marka waa laba hadal weeye. Laakiin anu markaan eegay Gaaljecel iyo Habargidir, gabadha Habargidir ee Saleebaan ayaa runta sheegaysa.
Inkastoo hadalladeeda waxyaabo badan oo isburburinaya ay ku jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa damage baa gaadhay, way isku dhex yaacday. Ninkani ay weey si xun ayuu gabadha u dilay, walaalayaal. Bili aadan si xayawaannimo ayuu kula dhaqmay. Waxaa lagu leeyahay magaalada marka uu geystay, hadalka ay ku hadlayso qiira ayaa ku dilaysa, walaalayaal. Oohin ayaad ku waalanaysaa. Hadalkan ku sii daayo, waa kana, dhegeyso hadalka ay sheegayso. Magicii Ilaahay, oohin baad ku waalanaysaa. Waa kan, eeg hadalkay ku hadlaysa, dhegeyso, oohinta dhegeysta, waa kane, eeg.
Aan keligay waa i jeexjeexda camal. Marka waxaan ku yidhi ha i tulin again.
Isag wax tus, eeg, waa kane, eeg.
Marka waxaan fahmi waayey haddeer marka isla fiirsho, iska fiirsho, aan muxuu ahaa qabiilka anuu ka dhashay iyo qabiilka soo ka dhashay dilkooda ma arag aniga, meel isku dilaa ama isku soo weeraraya ma arag. Marka wuxuu dhihi jiray qabiilkaasa marka laga habraha ay sheekaysanayaan oo albaabka waxaa la dhihi jiray qabiiladaas isdileen, Xawaadle Habargidira isishaa maqle, Abgaaliya Habargidira isishaa maqle, saan ayaga. Marka Gaaljecelka iyo hebelaa isdila maqli jiraan. Asaga marka habarka wax dishay anigu waa dili jiray, anuu dili jiray.
Why?
Ma ogi ilaa hadda aniga xataa.
Dadku ima fahmin weli. Gabadhu Yurub way u soo tahriibtay, hadda Ingiriiska ayay joogtaa gabadhu. Wiilku Ingiriiska kuma dilin, wiilku waddankii ayuu ku dilay wiilkan Gaal Jecel. Gabadhu hadda way soo tahriibtay, nolol macaan bay ku jirtaa, laakiin qisadii madaxeega wixii soo maray ayaa u adkaysan weyday. Markaayni leenahay wararka noola soo yaaca hablaha daatiin dhibaatada aan inaga tirtirne, weliya u tegtay, waa la waraysanayaa. Waxaad qarsata wuu ku qarsadaa baa layidhi. Haddaad doonaysa inaan ku badbaadino wixii kugu dhacaya dhibaatadii, haddii damage ku gaadhay, haddii yaraantaadii lagu kubsaday, hadda afka kala qaad oo isqarxi, walaalayaa. Waxaad tidhaahdaa i badbaadi, madaxweynaha dir, waxaasaa laygu sameeyey. Ummadda u soo bandhig, ii warayso dhibaatadii kugu soo dhacday. Dacal iyo cidhi markaad ka sheekaysi waad qaboobaysaa. Soomaali baa soo garab istaagaysa. Waxaa la odhanayaa gabadha dhibaataa gaadhay, adiga laftaadaa qaboobaya. Hadalkaan dhammaystirna waa tan.
Waa la yaaban tahay.
Haa, wish inuu inta isoo hor fadhiisto su-aalahaas iga jawaabi lahaa.
Ii sheega
Haa, wax badan iga jawaabi lahaa.
Waay. Calaa kulli xaal, ma gabadhii maxay caawa u dhiweysa gabadha meesha ka saar?
Caawa laakiin waxay tiri ciddaan kaas jecel waayo, ana Xawaadlan ahay, laakiin waxay tiri hadda kuma caawin, anaa ku caawin doona ii jira one day. Laakiin way ii tilmaantay, waxay tiri cid maqaayadda lacag ku taalo Habar Gidir waayo. Maqaayad ma aqaan meel ku taalo iyo meel maqaayad iga jirto.
Mana bixi kartid.
Mana bixi karin. Marka laakiin dhagtan ku haysta halkaas inay cid degan tahay.
Cidda ay kuu tilmaamtay maxay ahayd?
Ciddu waxay ahaayeen aan ayaga Habar Gidir sacadi ahaayeen.
Dirso ugu yaraan ay ku caawiyaan.
Ama kaa warhayo because meeshaan war ma layga hayo. Waan huba walaashay warkayga ma geen magaaladiyo. Walaashay xataa xoogay ma ogaan. Yaan ayada xataa hadda dhihin ma ogeen.
Waxa ku haysta ma oga.
Haa, reerkaaga dhaqay dhahday. Ereyga reerkaaga dhaqa hadda xataa ma jeclo. Waxaa la reerkaaga dhaqo. Reerkaaga dhaqay dhahday.
Dhib iyo dheefba.
Haa, reerkaaga dhaqo waxaas anima jeclo.
Okay, waa yahay. Waxaa lay soo diray haddaan xasuustay, qof kabatii soo qoraan ku xasuustay, haddaa lay soo diray. Hal mid baa inii sheegayaa. Wiilkan wuxuu ka soo jeedaa Abgaal buu ka soo jeedaa. Waxaan u malaynayaa inuu yahay Wacaysle maaha, waxaan u malaynaya Wacbuudhan inuu yahay, Galmaax inuu yahay, lagaya Galmaax. Wiilka la yidhaahdo Ubos, Maama Malyuun way inkaartay. Inkaartaasi ma ku dhacaysaa mise kuma dhacayso? Su-aalaha ay dadku soo weydiinayaan. Horta inkaarta ay inkaartay, horta Ilaahay ayaa inaga garanaya. Anigu ma odhan kara, sababta dadku waxay leeyihiin walaal noo fasir. Aniga sheekh bay haystaan, laakiin waxyaabaha dhacaya Ilaahay unbaa garan karaa. Laakiin inkaarta ay inkaartay waxyaana dhegeysiya, waa tane, waa tan.
Orda soo diray Yubos. Yubos wuxuu yidhi qolka odagaan wax loo aruurinayo qolkiisabuu baa gabar lagu cimaamada, okay, oo laga soo cayriyey. Maxamed Cali baa na daadiyey oo Daahir uu damcay inuu noo diido. Markii Maxamed Cali soo noqday, odagaan dadku caayaa, dadku waxeeyaa, mataqaanaa, wuxuu caayay laf Abgaalo hoosuu sheego, reerkaasuu caayay buu yidhi. Aniga hameenkii afka furtay. Horta wiilkan yaa wiilkan hameenkii baan dhaawaday, kansarka dhiigga iyo xiniyaha galaan ugu duceeyey hameenkii, mana ka soo noqon ducadiisii. Intaasoo jeer bayna ay baryeen. Ducaduma habaarku mar buu dhacaa, ducaduna marba baan dhaawaday, kansarka dhiigga iyo xiniyaha galaan ugu duceeyey hameenkii.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hadda Maama Malyuun wiilkaasi qolkeeda ayuu ku caawiyey oo Hawiya ay caawiyeen, iyaduna waxay ugu ducaysay kansarka dhiigga galabay tiri. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waryaa miidiyuhu sii joog male wallaahiya. Bismillaah. Hadda wiilkaan weli ma guursan, Sweden buu joogaa, weli ma guursan oo ubadkiisii ma arag, sababtoo ah annaka dhashaydii baa dhulka yaacaysee, haddii la naynkaariya haddii kaleba dhashayadii baa dhulka yaacayse, laakiin wiilkaa yari weli ma guursan. Waa wiil yar wey, adigu meelaha waa laga yaabaa inuu yahay 40 iyo waxa, laakiin waxay leedahay kansarka dhiigga raaca ayaan kuugu duceeyey, weliba ku dhaca bay ku leedahay. Bismillaahi araxmaan. Qolka wiilkaasi lacag fiican maama way ka heshay, laakiin anigu ma garanayo wiilkeer waxa loo habaarayo. Habaarku saddex mar buu saddex ayuu noqdaa walaalayaal. Qofka inuu ku dhaco iyo inuu soo socdo iyo qofkaasi in Ilaahay wax kale uga dhigo. Laakiin waxaan leenahay waa wiil yar walaalayaal, Ilaahaya ka leexiyo. Kolleyba anigu waa halis weeyaan, sababta maamalyuuna habaarkaasi walaalayaal, dumarkeenu iyo haweenkeenu inayna habaaraan maaha, waa qalad walaalayaal. Inaga ilaaliya baalkaa dumarow, walaalihiin baa nahay, xuquuqdiina iyo xaqiina ayniin raadinaynaa, inaga ilaaliya walaalayaal. Haddii kale miidiyaha waa iniiga tegaynaa. Miidiyaha annaga uma soo galno, keliya waxaan usoo galnaa dumarka inaan caawino ama inaan ka raadino, aan u sheegno dumarka inaan garab galno. Markaan ilaahay qisooyinkiina walaalayaal hayna badbaadino. Waa gabadh kastoo qisadeeda alla dhiban, hadday waraysi doonayso luuqaa noogu reebto lambarkeediiyo xilliga ay doonaysa waraysiga inaan ka qaadno. Laakiin waraysi waxaa la doonayaa runa walaalayaal, maha waraysi beena. Waraysigan ima gabadha Habargidi Saleebaan ay leedahay, waraysigaan waan ku wareeray, waan dhegaystay laba mar saddex. Waxa lay soo diray waa kana eeg, waxa lay soo diray cuntada. Mar kalena waxay leedahay walaasheed ayaa Xamar ii waday bay tiri, anigoo baxsanaya ayaan haddana rag kale waxay ta leedahay uu dhahay igeeya Cadaado. Haddana waxay leedahay silig ayaa laygu xidhay, silig ayaa laygu xidhi jiray tiri. Maya bay tiri, haddana katiinad ayaa laygu xidhaya hadda. Haddana waxay tiri hooyadii ma ogey, hooyadiis ma ogeyn bay tiri waxaa oo dhan, isaga waa hooyadii. Anigoo Gaaljecelku ila walaalayaal, Gaaljecel hablaha Habargidirinaysaa u cadaabaan maaha. Habargidir waa laga baqi jiray walaalayaal, laakiin ma garanayn waxa imika loogu soo degdegayo. Weliba qabiilkan Gaaljecel waa qabiil yar wey oo fiirsada. Gabadhan iminka ooyeyse Saleebaan, Saleebaan waa qabiilka loogu cabsida badan yahay Habargidir wey. Wallahi inaan beenii sheegay, qabiilka Saleebaan waa qabiilka ugu lacagta badan lena wey. Niman badanoo saaxiibana waa Habargidir oo Saleebaana, waa niman nasaba wey. Laakiin hablaha Habargidir hadday soo ooyaan, Gaaljecel waxay ku noqonaysaa dhabar ku noqonaysaa, iyagana waa la cadaabi doonaa. Weliba codkan wiilkuu soo diray Sweden jooga wuxuu ku leeyahay gabadha qurbasire ayay isku guursadeen. Waa qalad wey, sababto Gaaljecel maanta meel kasta waa lagu caayayaa. Weligay Gaaljecel anigu isma lahayn inay intay is urursadaan bay qabiilada saa u dilaan. Waa markii ugu horreysa Gaaljecel aan dhegeystay la yidhaahdo dhalinyartooda haweenkay aad u cadaabaan. Gaaljecel waxaan maqli jiray Gaaljecel Samow. Gaaljecel maanta waa dadka la yidhaahdo waxbana kama arag, laakiin qisada markaan dhegaystay gabadhaasi la yaab ayay nagu riday. Qof kastaa soo qabsanaya rayga waxaad ka leedahay, ma gabadha ayaa run sheegaysa mise wiilka ayaa run sheegaya? Wiilka maxaan ku xukunaa? Sweden ayuu joogaayey. Soo qabsada, ma gabadha ayaa run sheegaysa mise wiilka? Barnaamijkeena markaa galaya.